Kulankan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari magaalada Boosaaso waxa ay ka soo saareen bayaan ay ku taageerayeen go'aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana hay-adaha sharci dejinta ay ka qaateen shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka ku yeeshay kulanka Boosaaso waxay taageereen go'aanka iyo qaabka ay dowladda federaalka ula munaashaqoonayso wakhtigan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo inta badan isaga baxday saldhigyadii ay ku tababari jidhay ciidamada Soomaaliya, iyadoona kaxaysatay tababarayaasheedii. Dhinaca kalena odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ku baaqay in dowladda dhexe looga dambeeyo arrimaha dibadda ee ka baxsan dowlad goboleedyada, iyaga oo codsaday in arrintaasi lagu taageero dowladda federaalka ah. Aqoon-yahan Nuur Maxamed Aadan oo ka mid ah waxgaradka beesha ayaa akhriyey qodobo bayaan ah oo ay soo saareen.
Bayaankan oo ay soo saareen beesha Dishiishe ee Axmed Harti. Haddaba maxaa sababay in dalka Soomaaliya uu noqdo dal damaaciyiinta ay u tartamaan? Kow, qolo walba waxay u suxulduubaysaa gacan ku haynta marinada badda cas sida gacanka Carbeed, India Ocean iyo kanaalka Suweys oo dhammaantood Soomaaliya ay khusayso. Two, Soomaaliya oo ku taal geeska Afrika oo leh ahmiyad istaraatiiji iskuna xirta adeegsiga badeed, hawadeeda iyo berigeedaba dhammaan caalamka. Tree, Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika, taas oo u yeelaysa ahmiyad ganacsi iyo mid siyaasi. Number 4, sidoo kale dowladda Imaaraadku waxay doonaysaa inaysan mandiqadan ka hirgelin degedo kale oo ka istaraatiijisan xagga marinka lana tartami kara dekedahooda. 5, waxaa Soomaaliya Eebbe ku manaystay noocyada xoolaha, beeraha, xeebaha iyo duurjoogta noocyadeeduna kala duwan oo ay adag tahay in meel kasta laga helo.
Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad ka tirsan beeshan kulanka ku yeeshay Boosaaso.
Waa in la taageeraa iftiinka baxaya oo Muqdisho ka baxaya oo ah dowladda federaalka. Waxaan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose guushii ay gaareen isticmaarka waddanka lagu hayo ay ka gaareen oo ahaa DP World.
Shucuurta inaannu muujinaanu isugu nimi haddaanu nahay beesha Axmed Harti ama Dishiishe, waxaannu isugu nimi inaannu bayaaninno shucuurtayada, taas oo ah wax kastoo khilaaf keenaya dowladda federaalka iyo Puntland inaynaan ogolayn, ay ugu horrayso DP World shirkadda la yidhaahdo.
Hadda galabta waxaan leenahay ninkii bele doonayay isticmaar iyo carab beesa isku aragtay haddeer oo inagu aan mustaqbal iyo talo kaga fiicnayn oo isku aragtay xoogaa isbiday, waxaan leenahay dowlad baa iftiintaye dhimay isticmaar iyo isdulfuulkii federaalka, insha Allahu ha la taageero.
Sida horeba loo sheegay, inay dekedahooda booraamaha ku jira kuwayaga ku ilaashadaan bay rabaanin oo ay xoog ku haystaanin. Marka taas waanu diidnay.
Imaaraadku baasaboorkeennii waa kansaleen, xoolaheennii waa xidheen, siyaasaddeennii waa jirrabeen, dhaqaalahe ganacsatadeennii bay tarxiileen, kuwana waa daba joogaan. Waxaa gudaha ku haray koox qaylinaysa oo dullaallo iyo mallaalle ah oo samrila.
Xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda Imaaraadka ayaa mugdi ku sii jiray tan iyo bishii saddexaad ee sanadkan, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horey waxba kama jiraan uga soo qaaday heshiisyadii Imaaraadku la galay Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo ku saabsanaa dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.